Xaalad nabadeed inay dhulkaa ku tagto mooyaane, xaalad colaadeed inaanay u baahnayn in ay qixiso. Xaaladdu saaka halka ay maraysaa waxa weeye ilaa saddex, ilaa afar gobol oo Soomaaliya goboladeeda ka tirsan ayaa ciidamadii laga soo qaaday, waxaa lasoo duldhigay ciidanka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ballanqaadkii uu u sameeyey qoladan international community-ga waxa uu u sheegay inaanu colaad wadin, Somalilandna doonayo inay wada hadal, Somalilandna ay doonayaan inay arrimahooda iyagoo nabada ay ka wada hadlaan. Labadaa dhexdooda waxbaa ku jira. Madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo guud ahaan labada dowladoodba, dowladaha IGAD ee Geeska Afrika, Ururka Midowga Africa, Ururka Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka, intaba waxaan ku wargelinaynaa oo baaqa ku gaadhsiinaynaa xaaladda colaada ee maanta ka aloosan Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda. Somaliland mas-uul kama ahe, waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliya.
Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV.